Baahida dhinaca biyola'aanta ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar ayaa ah mid halkii ugu xumeed maraysa. Dadka ku jira kaamamka barakacyaasha magaalada Caynabana kuwa ugu sii jilicsan dhinaca baahida biyaha. Haddaba urur dhinaca WhatsApp groupka ku Midoobay oo lagu magacdaray Tala iyo Towfiiq ayaa waxay deeq biyaa oo 8 booyadood ka kooban maanta soo gaadhsiiyeen dadka jilicsan ee ku jira kaamamka barakacyaasha magaalada Caynaba. Deeqdaasi biyaha oo uu wakiil ka ahaa islamarkaasina bulsho deegaanka soo gaadhsiiyey Injineer Xasan Boodacadde oo isagu ka mid ah ururkaasi ayaa waxa uu ka xog warramay deeqdan biyaha ah iyo qaybaha ka kooban tahay.
Anigoo ah Xasan Cabdilaahi Cali, Xasan Boodacadde, waxaan halkan ku wareejinayaa deeq biyo ah oo ay ii soo wakiisheen walaalaha Tale iyo Towfiiq ku Midoobey WhatsAppka. Biyo ay ugu soo deeqeen labada kaam ee degmada Caynabo labada dhinac kaga kala yaala. Biyahaas oo dhan 8 booydood. Biyahaas waxaan ku wareejinayaa guddida maamulka labada kaam ee Caynaba siday ugu qaybiyaan dadka jilicda san ee halkan labada kaam jooga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa muxsiniintii arrintaa soo hindisay biyaha ugu tabarucay walaalahooda u baahan in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta kaamamka barakacyaasha magaalada Caynaba iyo weliba dadka danyarta ee ku jira kaamamkaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay Injineer Xasan Boodacadde iyo weliba ururkan Tala iyo Towfiiq isagu soo gaadhsiiyey deeqdan biyaha ah oo ay tilmaameen inay ku soo beegantay wakhti si weyn lagu baahnaa.
Halkan maanta waxaa noo taagan 8 booyadood oo ay noo soo wakiishee u soo wakiisheen Xasan Cabdilaahi Cali oo uu nagu wareejiyey maanta haddaanu nahay guddoomiyaasha kaamamka ama guddida kaamamka. 8-daa booyadood oo ay soo bixiyeen walaalaheenna Taliya Tawfiiq waanu idinka guddoonni, waanad ku mahadsantihiin. Dadka walaalihiina ee biyo iyo baadba u baahan ee halkaa jooga waa ku mahadsantihiin, waanuna idinka guddoonnay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dadkiina muxsiniinta in Ilaahay miisaanka xasanaadka.
Waxaanu leenahay walaalayaasha kale ee la mid ee muxsiniinta ahina inay khayrkaa ku daydaan.
Waxaanu leenahay marka hore waxba dadka la magacaabo tolkaya. Waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay jannada haydugu hagaajo, Ilaahay janna fartuusa haydi geeyo. Waa tolka ayaa tihiin, waa noo caadaale, waa noo gurmateen.
Qolada biyaha noo keentay ee Taliya Tawfiiq, Ilaahay halkii ay ka soo saareen, Ilaahay wax san ha ugu bedelo.
Raxiim, annagoo ah maatada degan meesha oo marada biyaha loo keenay, waanu salaamaynaa qoladii Taway Tawfiiqa biyaha noo soo gudbisay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haraad xun baan hayey, waayo maataan nahay oo anigu halkaasaan iska degannahay, waan haraadnayn. Guddidayada iyo wadaadadaa noo keenay, dadkaana loogu soo dhiibay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Oon xun baana meesha haysta. Waxaanu leenahay wixii kale noo soo kordhin karaya, heli karayaan ah noo soo kordhiyo.
Tacaala awalan mahadle, aaniyan waxaan u mahadnaqaynaa qurbajoogta soo dhiyay biyahan ee ku bahoobay gruubka Tawla iyo Tawfiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.